Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waa darsigeenii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Xisnulmuslim.
دعاء لبس الثوب. يقول: الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ducaau lubsi thawb, marada xidhashadeeda ducadii loo akhriyaayey, manaa maro qofku markuu xidhanayo. Alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iyo ammaan leh, alladii allahaasi oo kasaanii ihuwiyey haadaakan ee athawba ee marada ah, warasaqaniihi ee igu arsaaqay, min gayri xawlin xeelad iyadoona jirin, minii xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin awoodina aana jirin. Marka maro cusub marka uu xidhanaayo qofka muslimka ahi ayaa ducadan uu ku ducaysanaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala maradan uga mahadnaqayaa, waayo waa risqun min allah, waa risqi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi. Waxaanu qiranayaa inaanu awooddiisa iyo xeeladiisa oo qura aanu ku heleen haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala siin. Xadiidka waxaa wariyey saxaabiga la dhaha Mucaad ibnu Anas Alansaari.
دعاء لبس الثوب الجديد. يقول: اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
Ducaau lubsi thawb aljadiid, marada cusub marka la xidhanayo ducada la akhriyayo, wuxuu odhanaya: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow. Oo asalkeedu yaa Allaahu bay ahayd, oo yaadii baa meesha laga jaray oo miimkaa xagga dambe ka raacay lagu bedelay. Yaa Allaahu, Ilaahayow, laka alxamdu, adiga ayaa mahad iyo ammaan oo dhami ay kuu sugnaatay. Anta adiga ayaa kasawtaniihi maradan ihuuyey, oo bimacnaa i siiyey. Halkaa markaa waxaa Ilaahay looga mahadnaqay arsaaqda uu addoonka marada ku arsaaqay. Waxaana markaa addoonku uu ictiraafay oo uu qirtay inay tahay nicma min Allah. Asaluka waxaan ku weydiisanayaa Ilaahay oo min khayri, maradan khayrkeedaan ku weydiisanaya. Oo marada khayrkeedu waa maxay? Khayrkeeda adduunyo waa in maradu ay noqoto mid baaqiya oo hore aanay u humoobin ama aanay u maran, oo mid nadiifa ay noqoto, oo ay noqoto mid loo xidho lidaruurati waalxaaja, yacnaa daruuro iyo xaaja, dan iyo baahi keensatay mid loo xidho waa ay noqoto oo israaf ka maran. Wa khayru maa shaygii khayrkiisaan ku weydiisanayaa sunica lahu maradan loo sameeyey. Oo maradan de waxaa loo sameeyey in cawrada lagu asturo, in kulaylka laga xidho ama qabowga. Marka arrimahana khayrkoodaan ku weydiisanaya. Marka khayrkan marada iyo khayrka loo sameeyey addoonku Ilaahay weydiisanaya wuxuu ku soo ururaya oo macnuhu noqonaya: Ilahay waxaan ku weydiisanayaa maradan inay noqoto ujeeddooyinkii wanaagsanaa ee loo sameeyey midi gaadhsiisa oo kulaylka iyo qabowga iga ilaalisa ina asturta, isla markaana iigu kaalmaysa Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Wa acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa, min shari baan kaa magan gelayaa maradan sharkeeda, wa shari maa shaygii sharkiisaan kaa magan gelayaa sunica lahu maradan loo sameeyey. Oo marada sharkeedu hadday xaaraan tahay waa shar, hadday najaas tahay waa shar. Waxaa maradu ay shar noqonaysaa hadday sabab addoonka ugu noqoto macaasida iyo sharar kale sida faan. Maradaa cusub marka uu xidho dadka u faano, Oo isla weyni uu ka qaado iyo kibir. Marka waxaasoo sharoo maradu ay yeelan kartana Ilah waan kaa magan gelaya. Marka taa waxaynu ka qaadanaynaa maryaha xataa qofka bani aadamka uu xidhan yahay ama soo gala iib ama si kaleba u soo gala ayaa khayr u yeelan kara, sharna u yeelan kara, mid adduunyo iyo mid diineedba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu weydiisto khayrka marada, sharkeedana ay sabab u tahayna waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magan galo. Waana arrin dadka badankoodu marka aanay xil iska saarin, cidda akhrisataana ay yar tahay. Walihaadabaa dad fara badan dharka ay soo iibsadaan shar ugu soo jiidaan, oo dhar gaaban oo aan jidhkii wada qarinahayn ama khafiifa ama ku dhegan ama qurux badan leh oo sabab u noqda in indhaha lala raaco, gaar ahaan dumarkii, ayaa waxaa laga yaabaa inay soo iibsadaan. Markaa shar fara badan buu dee dharkaasi ugu soo jiidaya. Waanana dee waa ku sugan tahay oo marada sharka kuule marka horeba waa inaad iska ilaaliso, marada markaa khayrka kuulana waa inaad ku dadaasho wey.
الدعاء لمن لبس ثوبا جديدا. يقول: تبلي ويخلف الله تعالى. ويقول: البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
Adducaau ducadii loo ducaynayo liman qofka labisa xidha thawban jadiidan maro cusub. Haddaad aragto qof maro cusub xidhan, maxaad ugu ducaynaysaa? Waxaad odhanaysaa: tubli, maradan baaliye, wayukhlifu allahu tacaala, markaad baaliyeysana Ilaahay wuxuu kuu soo weydaarin doonaa mid kale. Waa xadiidu Abi Saciid Alkhudri. Tubli bimacna aliblaa weeye oo baaliyeynta ah. Markaa qofkii waad u ducaysay, horta waxaad ugu ducaysay in Ilaahay cumrigiisa uu dheereeyo oo inta maradaasi ay baaliyoobaysaba mid jira uu noqdo, oo haddii maradii weli aan baaliyoobin dee qofku uu dhinto, macnaa cumrigiisii baa gaabtay wey. Oo weliba marka maradani ay baaliyowdana kuwo kale waxa weeyaan uu xidho oo ka dambeeya. Waxaa kalood ugu ducaysay in maradan maro kale Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo, wayukhlifu allahu tacaala, markay tani baaliyowdo, macnaa arabnaaniyaanay kugu dhici wey, yaanad arabin oo tani maray kaa dhamaato mid kale oo lamida ama ka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuugu bedelo. Waxaa kaloo qofkii lagu odhanayaa: ilbis, xidho, jadiidan, maro cusub. Marka waa amar, laakiin iminka amar loogama jeedee ducaa looga jeedaa, oo macnuhu waxa weeye Ilaahay ha kugu arsaaqo maryo cusub oo aada xidhato. Wa cish, noolow, xamiidan, adigoo ah mid Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa, Ilaahay agtiisana ka ammaanan iyo dadka wanaagsan agtoodaba. Oo xamiid, xaamid iyo maxmuud labada uu noqonaya. Wa cish, noolow, xamiidan ay xaamidan, adoo ah mid Rabbigaa u mahadnaqa. Wa cish, noolow, xamiidan ay maxmuudan, adigoo ah mid la ammaano, Ilaahay agtiisa laga ammaano, dadka wanaagsan agtoodana laga ammaano. Oo qofkii marka waxaa loogu ducaynayaa inuu isagu noqdo mid Ilaahay mahadiyo subxaana wa tacaala, oo uu noqdona miduu Ilaahay ammaano, dadka wanaagsan ilaahay ammaanaan. Wa mut, dhimo, shahiidan, adigoo ah mid shahiida, macnaa Ilaahay ha kugu arsaaqo dhimasho wanaagsan. Dhimashada markaa u wanaagsanina waa shahaadatu fii sabiili illahi tacaala, waa Ilaahay daraaddii qofku inuu u shahiido isagoo u dagaalamaya liiclaa'i kalimati illah, si Ilaahay kelimadiisu kor ay u noqoto. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkan wuxuu yihi xadiidka Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab baa warinaya, wuxuu arkay Cumar oo khamiis cad xidhan, markaasaa wuxuu ku yihi: thawbuka hada khasiilun am jadiid? Maradaadan mid la maydhay mise way cusubta?
Faqaala laa, ay laysa bijadiid bal gasiil, ma cusbee, waa mid la maydhay buuhi. Qaala sala allahu calayh wasalam, markaasaa rasuulku wuxu uhi isagoo Cumar u ducaynaya: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Waa duco aada u qiimo badan oo adduunyo iyo diin iyo aakhiro intaba koobsatay.
ما يقول إذا وضع ثوبه؟ يقول: بسم الله.
Maa yaquulu waxa uu odhanayo idaa wadaca, marka uu bixiyo thawbahu maradiisa, manaa markuu doono inuu maradiisa bixiyo, bismi illaahi buu odhanaya. Waa xadiidu Cali bn Abi Taalib iyo Anas bnu Malik. Waxaana xadiiska dhamaystirkiisu ahaa rasuulku wuxuu yihi: sitru maa bayna acyuni iljini wa cawraati bani aadam idaa wadaca axaduhum thawbahu an yaquula bismi illaah. Indhaha jinka iyo cawrada bani aadamka waxaa kala qarinaaya marka midkood marada uu iska bixiyo inuu yidhaahdo bismi illaah. Bismi illaahidaasi baa qofka u noqonaysa wax ka astura indhaha jinka. Jinku ma arki karaan xataa isagoo maradii iska dhigay markuu bismi illah yidhaahdo, oo wax ku daabacan bani aadamka oo kale ayaa bisimkii noqonayaayo jinku aanu furi karin. Markaa bismi illaahi oo qura ayaa la odhanayaa, araxmaan iraxiim lagu kordhin maayo. Ee rasuulku bismi illaah oo qura ayuu inoo sheegay.
دعاء دخول الخلاء. يقول: بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Ducaau dukhuuli alkhalaa, meesha lagu xaajo guto marka la gelayo ducadii la akhriyaayo. Alkhalaa waa mawdicu qadaa'i alxaaja. Bismi illaahi buu odhanayaa qofku marka uu gelaayo, magaca ilaahay baan ku magan gelaya ama aan kaalmaysanaya, magaca ilahay baan ku gelaya ama aan kaalmaysanaya. Allaahuma ya allahu ilaahay, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min alkhubsi baan kaa magan gelayaa. Haddii ba'da aynu reebno macnuu wuxuu noqonayaa sharka ayaan kaa magan gelaya, alkhubth marka ba'da la reebo, iyo walkhabaa'ifi iyo nafaha shar kale oo dhan noocay doonayaan ba ha noqdaane. Haddii ba'da la godo alkhubusu la yidhaana waxay noqonaya shaydaanka kiisa lab baan kaa magan gelaya iyo walkhabaa'ifi kiisa dhadig. Sida markaa hore ayaana fiican oo min alkhubthi in ba'da la reebo la shar oo dhan baan kaa magan gelaya, walkhabaa'if nafaha shar kale oo dhan. Oo riwaayaadku sidaasay u badan yihiin, macna ahaana saasaa ballaadhan. Haddaad tiraa jinka kiisa labiyo ka dhadig, dee wixii sharka lahaada ilaahay kamaad magan gelin. Laakiin markaad tiraa shar oo dhan iyo wixii sharla oo dhan, shar iyo ciddii shar lahayd oo dhan baad ilaahay ka magan gashay. Xadiidku waa xadiidu Anas bni Malik. Waxaanuu sheegay rasuulku inuu odhan jiray sidan marka uu doonayo inuu musqusha galo, idaa araada an yadkhul. Marka qofku haddii meel bannaan uu ku xaajo gudanayo markuu sii fadhiisanaya abuu ducadan akhriyaya. Caruurta yaryar waa in la xifdisiiyo oo la baro inay adkaartan akhristaan markay meelaha gelayaan, oo ay shayaadiintaa kusoo xaadirta. Haddii aanay markaa xifdiyi karin oo ay yaryar yihiinna, waa in marka lasii gelinayo ducadan loo akhriyo. Sida loogu akrinayaana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo: uciiduka billaahi min alkhubthi waalkhabaa'if, ilaahay baan ku magan gelinaya, magan kaaga dhigaya, waxaana ilaahay kaa magan gelinayaa sharka iyo nafaha shar kale oo dhan. Marka bismillaahida xadiidka ama ducada ay ku bilaabantay xadiidka Anas ka mid ma aha, laakiin waxa weyaan xadiidu Cali ayay ku soo aroortay.
دعاء الخروج من الخلاء. يقول: غفرانك.
Ducaau lkhuruuji, ducadii lala imanaya marka laga baxayo min alkhalaa'i, meeshii lagu xaajo gudanayey, waa gufraanaka, oo macnaheedu yahay atlubu Waxaan dalbayaa gufraanaka ay makfirataka, dhaafitaankaagaan dalbaya. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaan kaa dalbayaa almakfira, oo macnaheedu uu yahay inaad horta i asturto, intaaba waan khaldamaya, xumaano badan baan leeyahay, aanad i fadeexadayn. Mar labaadkana inaad i cafido oo xumaanahaygaasi aanad igu ciqaabin. Marka culimadu waxay isweydiiyaan maxay tahay munaasabadu qofku markuu musqusha ka soo baxayo gufraanaka inuu yidhaaho, isagoo lugta midig soo hor saaraya, marka horena lugta bidix buu horraysiinaya. Waxay yidhaha ahlucilmiga qaarkood qofka bani aadamka awooddiisu waa koobanta, ilaahayna nicamkiisa oo dhan ugama mahadnaqi karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala raashin iyo sharaab ku arsaaqay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala raashinkaasi mid hunguri marla uga dhigayoo liqitaankiisa u suurtogeliyey, oo inuu shiido u suurtogeliyey, oo markii dambena culayskii dee raashinkii markii hore uu cunay uu ku hayey ka dulqaaday. Marka addoonku waxaanu dembi dhaaf ilaahay ka weydiisanayaa waa gaabinta uu ka gaabiyey nicamka intaa leg ilahay inuu uga mahadnaqo. Culimada qaarkoodna waxay sida Ibnulqayim oo kale, macnuhu waxa weeye qofka bani aadamka laba culays baa saaran: culayska raashinkii uu cunay uu ku hayo ee meeshanba dee uu galay, iyo culayska ay dembiyadu ku hayaan. Culayskii raashinku uu ku hayay markii ilaahay uu ka khafiifiyey ayaa waxaa munaasiba inuu xusuusto culayska ay dembiyadu ku hayaan, oo dembigiina ilaahay subxaana wa tacaala dhaafitaan uu ka weydiisto. Marka ilaahay oo sida culayskii raashinku igu hayay aada iiga khafiifisay ead iiga dejisay kan dembiyadu. Marka culayskii raashinku qofka uu ku hayay ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka dejiyey waa inuu ku xusuusto culayska dembiyadu ay ku hayaan. Marka ilaahay oo sidaad kaa iiga dejisay culayska dembiyadana iiga rog, sidaa weeya macnuhu.
الذكر قبل الوضوء. يقول: بسم الله.
Addikru, dikrigii qofku uu la imanayey qabla alwuduu'i, weysada horteed. Markuu weysada uu bilaabay wuxuu odhanayaa bismi illaah, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Culimada badankooduna waxay ku tageen inay tahay sunne in bismi illaahi weysada lagu bilaaba. Marka qofku marka uu weysaysanayo, marka qofku uu weysaysanaayo waa in uu xusuusto horta weysadu inay tahay cibaado, waa inuu niyada noocaasiya soo xaadiriyo, isla markaa cibaadada inaanu gudan karin ilaahay oo ugu kaalmeeyo mooyaane waa in nafta xusuusiyo. Walihaada buu odhanayaa bismi illaah.
الذكر بعد الفراغ من الوضوء. يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ويقول: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. ويقول: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Addikru, dikrigii lala imanayo bacda alfaraaqi, marka laga faaruqo kadib, min alwuduu'i, weysadii, marka weysada la dhameeyo wuxuu odhanayaa ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, oo bimacnaa qalbiga aan ka caqiidaysnay oo afkana aan ka leeyahay oo aan ogahay, oo shahaadadu waa saddexda arrimood, oo alictiqaad iyo alcamal, alcilm iyo alqowl. Marka ashhadu ay aclam wa actaqid wa aquul, waxaan ogahay aan caqiidaysnahay oo aan afkana ka leeyahay an laa ilaaha, an laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu, isagoo ilaahay kelidiya oo laa shariika lahu, mid wax la wadaaga aanu jirin. Wa ashhadu, waxaa kaloo aan qirayaa, anna muxamada, Muxamed, cabduhu, addoonkii ilaahay inuu yahay, Wa rasuuluhu, rasuulkiisiina inuu yahay. Marka ducadani ama dikrigani waa mid aada u qiimo badan oo dee towxiidkiibuu xambaarsay, adkaartana sideedaba kelimaadka towxiidka aada ugu fara badan, waa si towxiidka iyo ilaahay keliyeyntiisu dadka quluubtooda ay u gasho. Weliba waa towxiidkii oo taakiid lagu sameeyey oo waxdahu laa shariika lah waxay la macnatay laa ilaaha ila allah, laakiin waxaa marlabaadka loo sheegay towxiidkaa lagu celcelinayaa si uu dadka quluubtooda u galo. Rasuulkiina waxaa la yidhi cabduhu wa rasuuluhu, inuu addoon yahay baa la sheegay, aanu cibaado xaq u lahayn, iyo inuu yahay rasuul xaq u leeyahay in la rumeeyo oo la raaco. Xadiidka waxaa wariyey Cuqba ibnu Caamir Aljuhani radia allahu canhu. Waxaana xadiidkan gabagabadiisa uu rasuulkeenu sheegay qofka weysaysta ee sidaa yidhaahda in albaabada jannada sideeddaa loo furaayo, ilaa futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya yadkhulu min ayiha shaaa. Waxaa kaloo ka mid a adkaarta lala imanayo marka weysada la dhameeyo, allaahuma ya allahu ilaahayow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan mid ka mida, wajcalnii ilaahayow iga yeel min almutatahiriina, kuwa isdaahiriya mid ka mida. Xadiidkana Cumar ibnu Khadaab ayaa wariyey. Tawaab waa kathiiru tawba, towbadana macnaheedu waa alrujuucu min macsiyati illahi ilaa taacati illah. Caasiyitaankii addoonku ilaahay caasiyo waa inuu ka soo noqdo oo ilaahay taacadiisa subxaana wa tacaala u soo noqdo, waana waajib addoomaha saaran. Watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waayo addoonku marna dembi kama madhna. Allaha abuuray xogogaalka waabaa wuxuu yidhi inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Dembi walba in laga toobad keeno ayaa markaa waajiba, shuruudna waa leedahay towbadu. Markaa towbadu qofka baatinkiisa ama intiisa qarsoon ayaa wasakhdii dembiga ay ka daahirinaysa. Weysaduna qofka axdaaftii waxyaabihii u diidayay dee inuu cibaadaysto oo salaadoo kale uu tukado ayay ka daahirinaysa. Walihaada baa labada xadiidka lagu jamciyey. Ilaahayna waa ka yidhi ina allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, kuwa toobadkeenka badane ee dembiga wasakhdiisa towbad iskaga nadiifiya iyo kuwa biyo isku daahiriya ama wax biyaha meeshooda geli karaba, labadaba ilaahay waa jecel yahay. Waxaa ka mid ah adkaarta lala imanayo weysada dabadeed inuu addoonku idhaa subxaanaka ilaahow xumaan oo dhan baan kaa nasahaya, oo macnuhu waxa weeye usabixuka tasbiixan, nasihitaan baan ilaahu ku nasahaya, naqaa'ista iyo sharka iyo foolxumo oo dhan inaad ka fogto shaqo aanad ku lahayn ayaan caqiidaysinaya, afkana dee aan ka qiraya. Allaahuma ya allahu ilaahay wa bixamdika, tasbiixdaasi oo mahadintaaduna ay la socoto, ay usabixuka tasbiixan muqtarinan bixamdika, waxaan ilaahay oo kuu tasbiixsanayaan ku nasahayaa tasbiix mahadintaada la xidhiidhsan. Marka ilaahay marka la yidhaahdo subxaanaka nuqsaan iyo xumaan oo dhan baa laga fogeeyey, wabixamdika marka la yidhaahna wanaag oo dhan baa loo sugay oo lagu sifeeyey. Ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Astakfiruk waxaan ku weydiisanayaa asturaad iyo dhaafitaan, wa atuubu ilayk adaanan kuu toobad keenayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addoonka intuu weysaysto kadib dikriga akhriya kutiba fii riqin, warqad baa lagu qoraa dikrigan, uma tubica bitaabicin, deetana waa la moolgareeyaa, falam yuksar ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamana moorkaa lagama jebiyo, maalintaasaa loo soo saarayaayo oo ku intifaacaya. Waayo faa'iido dheeraada bisinkaa lagu bilaabayo weysada.
Iyo ducooyinkaa saddexdaa ee la akhriyaayo marka la dhammeeyo, dikri aan ahayn oo weysada xidhiidh la lihi ma jiro. Waxaa jira adkaar dadka qaarkood ay akhriyaan xubin kasta markay meydhayaan, xadiid rasuula ka sugnaaday oo sheegayaa ma jiro, waxaanay ka mid tahay bidaca. Aimo badan baana caddeeyey, Imaamu Nawawi kitaabkiisa Aladkaar iyo kitaabkiisa Majmuuca iyo Rawdatu Taalibiinka, saddexdaa kitaabba waa ku sheegay xadiid adkaartaa la akhriyo marka xubnaha la maydhayo tusinaya oo rasuula ka sugnaaday inaanu jirin. Ibnulqayimna Zaadulmicaadka ayuu ku sheegay, Ibnulxajarna kitaabkiisa Atalkhiis Alxabiir la idhaahdo. Marka wax rasuula ka ansaxay maaha, walaa xataa can asaxaaba.
الذكر عند الخروج من المنزل. يقول: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ويقول: اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل، أو أزل أو أزل، أو أظلم أو أظلم، أو أجهل أو يجهل علي.
Addikru dikriga lala imanayo cinda alkhuruuji marka laga baxayo min almanzili guriga marka laga baxaayo. Wuxuu odhanaya qofku maruu guriga ka baxaayo bismi illaahi buu odhanaya, ana magaca ilaahay baan ku baxaya, bismi illaahi akhruju weeye macno, ilaahay magaciisaan ku baxaya, anuu ilahay magaciisa kaalmaysanaya. Tawakaltu waan tala saartay cala Allah, ilahay baan tala saartay, ilahay baan arrinkayga u dhiibtay oon isku hadlaynayaa oo aan ku kalsoonahay wey. Walaa xawla xeeladi ma jirto, walaa quwata awoodina ma jirto, ilaa wax lagu qabsan karaa ilaa billaah, ilaahay kaalmadiisa in la helo mooyaane. Oo qof awooddiisii xeeladiisa wax ku qabsan karaa ma jiro haddaan ilaahay kaalmadiisa helin. Xadiidka waxaa wariyey Anas ibn Malik ee rasuulka calayh isalaatu wasalaam ka wariyey. Addoonku markuu sidaa yidhaahdo markuu gurigiisa ka baxaayo muxuu helayaa talow? Wuxuu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu intaa yidhaahdo yuqaalu lahu waxaa la dhahay kufiita, ama waa lagugu filaabay oo shar oo dhan baa lagaa leexinaya, wa wuqiita waana lagu xifdinayaayo dhibaatooyinka adiga aan kuu muuqan oo dhan baa lagaa ilaalinaya iyo xumaanaha. Wahuduut manaa waddada xaqaana waa lagugu hanuuniyey. Watanaxa canhu shaytaan, shaydaankii halkan albaabka agtiisa ku sugaaye doonaya inuu raaco si uu u leexiyona waa iskaga leexanaya. Fayaquulu lishayطaanin aakhara, shaydaan kaloo warmooga ah ayaa is odhanaya kan gurigiisii ka soo baxay raac. Markaasaa shaydaankii hore ee dee maqlaayey markuu addoonku dikriga akhrisanayey ayaa wuxuu odhanayaa kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, war halu goyn buu odhanaya. Sideebaad wax u yeelayn kartaa addoon la hanuuniyey, lagu filaaday, la xifdiyey? Isna qiimaha dikrigan bayna tusinaysa. Marka carruurteena laftoodana waa in la xifdisiiyo oo la baro maray guriga ka baxayaan had iyo jeer ale dikriga inay akhristaan. Allaahuma ayuu odhanayaa markuu guriga ka baxayo, saasoo kale waa dikri kale. Yaa Allahu ilaahayow inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa an adila inaan lumo anigu, iyadoo cidina aanay lumin in anigu iska lumo, waddada xaqa aan ka lumo, aw udalla ama in lay lumiyo oo cid kale dalaalkiiyo lumitaanka ay sabab igu noqoto, ama insi ha noqoto ama jin ha noqotee, aw azilla ama inaan waddada saxdaa ka simbiriraxdo khaladaan ku dhaco, aw uzalla ama in lay khaldo oo lay simbiririxiyo, aw adlima ama inaan cid dulmiyaan kaa magan gelaya oo aan xaqoodii ka duudsiiyo ama shaygii meeshiisii meelana inaan dhigo, aw udlama ama aniga lay dulmiyo, aw ajhala ama inaan sameeyo waxaan sax ahayn oo aan u dhaqmo dee siday u dhaqmaan aljuhalaa, dadka juhaashii siday u dhaqmaan, oo hadalkayga iyo dee ficilkayguba ay noqdaan kuwo khaldan oo ilaahay sharcigiisa khilaafsan, aw yujhala calaya ama aniga in laygu khaldamo oo hadal xun ama ficil xun laygula dhaqmo ayaan ilaahay kaa magan gelaya.
الذكر عند دخول المنزل. يقول: بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. ثم ليسلم على أهله.
Addikru dikriga lala imanayo cinda dukhuuli lmanzili, marka guriga la gelaayo. Marka guriga la gelayo wuxuu odhanayaa addoonku: bismi illaah, bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaanu walajnaa ku gallay, walajnaa ay dakhalna, wa bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaa kharajnaa, aanu markii horena ku baxnay, wa cala Allaahi, ilaahay oo rabbinaa rabbigayaa ayaanu tawakalnaa tala saaranay, markaanu baxayna iyo markaanu gelaynaba iyo xaaladaha iyagoo dhanba. Uma dabeetana liyusallim ha salaamo calaa ahlihi, calaa ahli beyti, dadka gurigiisa jooga, oo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ha ku yidhaahdo. Xadiidka Abu Malik Alashcari, saxaabiga la dhah wariye, magaciisa waa la isku khilaafay, Cubayd baa la ydhah baa la yidhi, iyo Cabdullaahi iyo Camr iyo Kacab, wa qiila gayru dalik. Almuhim waa saxaabi macruufa, kunyadiisa ayuu macruuf ku yahay Abu Malik Alashcari. Weliba dee aadaabta kalena waa inuu raaciyo, dee albaabkana uu xidho. Hadduu sidaa yeelo, shaydaankii gurigiisa una hoyan maayo, kana cashayn maayo, mana soo geli karo. Haddii kale uu bilaa dikri guriga iska galo, isaga ayaa shayaadiinta gurigiisa kusoo fasaxay.
دعاء الذهاب إلى المسجد. يقول: اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا، وعظم لي نورا، واجعل لي نورا، واجعلني نورا. اللهم أعطني نورا، واجعل في عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري، ونورا في عظامي، وزدني نورا، وزدني نورا، وزدني نورا، وهب لي نورا على نور.
Ducaau dihaabi, tegistii la tegaayo ilalmasjidi, masaajidka xaggiisa la aadayey, ducadii ay lahayd, ducadii lala imanaya qofku markuu masaajidka tegayo, masaajidka uu kusii socdo, gurigiisa uu ka soo baxo. Maaha marka masaajidka la gelayo, oo markuu masaajidka kusii socdo, gurigiisa uu ka baxo, wuxuu odhan: allaahuma ilaahay ijcal ka yeel fii qalbii, qalbigayga, nuuran, nuur qalbigayga geli, wa fii lisaani, carabkaygana nuuran geli, wa fii samcii, maqalkaygana nuuran geli, wa fii basarii, aragaygana nuuran ilaahay nuur geli, wa min fawqii, dushaydana nuuran ilaahu nuur ka yeel xaggayga sare, wa min taxtii, xaggayga hoosaysana nuuran ilaahu nuur ka yeel, wa can yamiini nuuran, midigtaydana ilaahu nuur ka yeel, wa can shimaali, bidixeydana nuuran ilaahu ka yeel, wa min amaami, xagga iga horeysana nuuran ilaahu nuur ka yeel, wa min khalfi, xagga iga dambaysana nuuran ilaahu nuur ka yeel, wajcal ka yeel fii nafsii, naftayda nuuran, wa acdim lii, ii weynee nuuran, manaa ii bad weeye, wacadim lii, ii weynee nuuran, wajcal lii, ii yeel nuuran, wajcalnii, iga yeel aniga laftaydana nuuran, nuur iga yeel, qof nuur ku sifaysan. Allaahuma actinii, ilaahay isii nuuran, wajcal ka yeel fii casabii, seedayda ama seedahayga nuuran, casabku waa seeda, Wa fii laxmii, hilibkaygana nuuran ilaahu nuur geli. Wa fii dami, dhiigaygana nuuran ilaahu nuur geli. Wa fii shacri, timahaygana nuuran ilaahu nuur geli. Wa fii basharii, jirkaygana nuuran ilaahu nuur geli. Allahuma ajcal lii, ilaahu i yeel nuuran, nuur i yeel fii qabri, qabrigayga dhexdiisa. Wa nuuran, ilaahu nuur ka yeel fii cidaami, lafahayga. Wazidnii, ilaahu ii ziyaadi nuuran. Wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, saddex jeer buu ku celinaya. Wahablii, ilaahu ii hibee nuuran, nuur calaa nuurin, nuur kala dul saaran, nuur nuur ka daba imanaya. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa xadiidka rasuulka calayh salaatu wasalaam ka wariyey. Markaa nuurkan meel walba ilaahay inuu geliyo ilaahay laga baryey, maxaa kaloo looga jeedaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sidiisaa lagu xambaarayaayo ilaahay xubin kasta iyo dhinac kastaba nuur iga yeel maalinta qiyaame ee mugdiyadu ay badan yihiin aan wax ku iftiinsado. Ahlucilmiga qaarkood waxay maya, nuurka waxaa looga jeedaa nuurkii xisiga ahaa ee dee la arkaya iftiinka laftiisii loogama jeedee, waxaa looga jeedaa nuur macnawi aho, waxaa looga jeedaa cilmiga iyo hidaayada, hanuunka, cilmiga iyo taacada looga jeedaa, hogaansanka ilahay loo hogaansamo. Waa ka ilahay yihi fahuwa calaa nuurin min rabbihi, wuxuu ku sugayey nuur xagga rabbigii ka yimi, macnaa cilmi iyo hanuun iyo hogaansan. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Nuurkaas dee iftiin maaha ayadda lagu sheegayaay, macnaa hanuun baan u yeelay iyo cilmi weyaan macnuhu. Marka macnuhu waxa weeye ilaahayow dhinac walba asbaabta hanuunka iga dhig, xagga hore, xagga dambe, xagga sare, xagga hoose. Xubnahayga oo dhanna waxaad ka dhigtaa kuwa hanuunsan, garashada ilaahay subxaana wa tacaala iyo taacadiisa ku sifaysan. Marka nuurkan wuxuu noqonaya ila alhidaaya walbayaan wa diyaai alxaq.
دعاء دخول المسجد. يقول: أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
Ducaau dukhuuli masjidi, masaajidka marka la gelayo ducada lala imanayo. Marka waxaan halkaa baraarujinayaa in marka dikrigan uu akhriyayo uu xagga samada eegayo ee axaadiidka qaarkeed kusoo aroortay, laakiin taasi may ansixin, waa riwaayatun munkara. Markaa samana lama eegayo, iyadoo caadi la iska yeelo dikrigan la akhriyayo. Ducaau dukhuulilmasjid, masaajidka marka la gelayo ducadii la akhrisanayay, wuxuu odhanaya markuu masaajidka gelayo: acuudu billaahi, ilaahay baan magan gelayaa, alcadiimi, allihii weynaa, wa biwajhihi, ilaahay wejigiisa ayaan magan gelayaa, alkariimi, ee khayrka badnaa. Oo carabtu shayga nafciga badan, waxtarka badan, weliba waxtarkiisa si fudud loo heli karo ayay kariim ku sheegaan. Waa sifo markaa wanaag tusinaysa. Marka ilaahay wejigiisa kariimkee dee khayr mooyane wax kale aan laga arag baan magan gelaya wey macnuhu. Wa sultaanihi baan magan gelayaa, ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa iyo muquunintiisa, alqadiim ee ahaa mid weligiiba soo jiray. Marka sultaanka halka waxaa looga jeedaa macnaa alqahru waalqudra, ilaahay muquunintiisa iyo awoodda wax uu ku muquuniyo ayaan magan gelaya. Min ashaytaan arajiimi baan ka magan gelaya, shaydaankii ahaa mid la fogeeyey oo ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Marka intaa marka uu yidhaahdo rasuulku wuxuu yihi faidaa qaala dalika qaala shayطaanu xufida minii saa'ir alyowm. Shaydaanku wuxuu yidhaha ninka qofka masaajidka markuu gelayo sidaa yidhi, maalintaas oo dhan waa iga xifdisan yahi, khalaas meel aan u maraa ma jirto. Waa xadiis Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allaahu canhuma. Waxaa markaa xadiidkani uu tilmaamayaa ilaahay sifaatkiisa waxaa kamid sifat alcadama, sifada weynida, acuudu billaahi alcadiim.
Waxaa Ilaahay sifaatkiisa ka mida sifatu alkaram, waa inuu nafcigiisa iyo waxtarkiisa uu fara badan yahi. Waxaa ka mida sifatu lwajh, Ilahay weji buu ku sifeysanya ka makhluuqaadka aan la mid ahayn. Waxaa Ilaahay sifaatkiisa ka mida alqudra, awoodda waxa weyaan xeesha dheer. Marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala cadow aad ka magan gelaysid, waxaa munaasib noqotay in la sheego Ilaahay inuu yahay mid awood wax uu ku muquuniyo leh, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid wanaagga laga helo, macnaa wanaaggiisa aan ku bakhaylin. Waxaa kaloo odhanayaa bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku gelaya, wasalaatu ammaan iyo wasalaamu salaani calaa rasuuli illah, rasuulka ilahay dushiisa ahaata. Allahuma aftax lii, Ilaahay ii fur buu odhanayaa, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda, macnaa anwaacdeeda oo dhan. Marka bismi illaahi iyo wasalaatu calaa rasuuli illah xadiidu Anas bni Malik bay ku soo aroortay. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatikana waa min xadiidi Abi Hurayra. Marka waa laba xadiid oo isku guda jira. Marka markuu masaajidka gelay Ilahay naxariis buu weydiisanaya. Dee meeshan uu ku socdo ayaa meel lagu qabto waxyaaba Ilahay naxariistiisa lagu helo iyo asbaabta jannada lagu galo.
دعاء الخروج من المسجد. يقول: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
Ducaau lkhuruuji min almasjidi, masaajidka marka laga baxaayo ducadii la akhrisanayay. Markuu masaajidka ka baxayo, markuu gelayo midigtuu ku gelayaa, markuu ka baxayana waxa weya wuxuu horeysiinayaa bidix oo meel shariifu, makaanu shariif wey. Bismi illaahi buu odhanaya, Ilahay magaciisaan ku baxaya. Wasalaatu ammaan Ilahay xagga sare uu ka ammaano, iyo wasalaamu salaani calaa rasuuli illah, rasuulka ilahay dushiisa ahaato. Allaahuma ya allahu ilahay inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, min fadlika, fadligaaga ayaan wax kaa weydiisanaya. Allahuma acsimnii, ilaahu iga ilaali, min ashayطaani arajiim, shaydaanka naxariistaada aad ka fogeysay. Marka markuu masaajidka gelayo, markuu ka baxayo, allahuma inii asaluka min fadlika buu odhanaya, fadligaaga iyo nicamkaaga iyo arsaaqdaadana ilaah ku weydiisanaya. Waayo qofku markuu masaajidka gelayo wuxuu ku mashquulaya wixii Ilahay naxariistiisa lagu helaayey, walihaada ba Ilahay naxariis weydiistay markuu sii gelayay. Markuu ka baxayana waxa uu u baxayaa dee inuu raadiyo Ilaahay risqigiisii xalaasha ahaa. Ilahay baa yihi fantashiruu fi lard faida qudiyat isalaat fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Marka Ilaahay fadligiisaasuu weydiisanayaayo waan foof tegayaa, waan shaqo tegayaaye, Ilaahay ou fadligaagaan ku weydiisanaya.
أذكار الأذان. يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. ويقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. يقول ذلك عقب تشهد المؤذن. ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فراغه من إجابة المؤذن، ويقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. ويدعو لنفسه بين الأذان والإقامة، فإن الدعاء حينئذ لا يرد.
Adkaaru alaadaan, aadaanku oo ay yeedhmada dadka salaada loogu yeedhaa, adkaarta waxa weeyaan isna uu leeyahay ay tahay in lala yimaado. Yaquulu wuxuu odhanayaa qofkii muadinka dhegaysanayey mithla ma intii oo kale yaquulu lahaa almuadinu. Muadinku horta kelimaadkii aadaanka uu ka daba odhanaya, ilaa fii xaya cala asalaa, xaya cala asalaa markuu maraya mooyaane, iyo wa xaya cala alfalaax. Fayaquulu wuxuu odhanaya markuu muadinku maraya xaya cala asalaa iyo markuu maraya xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah buu odhanaya. Rasuulkeenu wuxuu yihi idaa samictum nidaa faquluu mila maa yaquulu lmuadin. Aadaanka markaad maqashaan sida muadinku uu leeyahay ka daba yidhaahda. Inaan markaa xaya cala alfalaax iyo xaya cala asalaa aan laga daba odhanayn, laa xawla walaa quwata ila billah la odhanayana xadiidka Cumar bay ku soo aroortay, imaam Muslim warinayo. Marka muadinku uu leeyahay salaada subax asalaatu khayru min annowmna, asalaatu khayru min annowm ayuunbaa laga daba odhanaya. Marka in muadinka kelimaadkaa laga daba yidhaahdaana waa sunne. Yaquulu wuxuu odhanayaa oo kale oo adkaarta ka mid ah aadaanka, wa ana aniguna ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaahay mooyaane, waxdahu isagoo kelidii oo laa shariika lahu, cid wax la wadaagtaana jirin, wa ana muxamadan, nebi muxamedna waxaan qirayaa cabduhu, ilaahay addoonkiisu inuu yahay, warasuuluhu. Radiitu waan raali noqday bilaahi, ilaahay baan ku raali noqday, rabban rabbi anaan ugu raali noqday, boqor maalikoo isagoo caalamka leh oo mutasarif oo caalamkan maamula oo ilaah xaqa oo kelidii cibaado mutaystay inuu ilaahay yahay subxaana wa tacaala ayaan qirsanahay oo raalli ku ah. Marka macnaheedu waxa weyaan dee cid kale markaa sifaadkaa siin maayo, ilaahay ayuun baan sifaadkaa inaan u sugo aan raalli uga. Wa bimuxamedin baan ku raali noqday, nebi Maxamed rasuulan, rasuul ahaan baan ugu raali noqday, nin rasuul xagga ilaahay subxana wa tacaala ka yimi. Marka isaga ayuun baan ku raacaya wax allaaliya wuxuu la yimi, waan amarkiisa qaadanaya, wuxuu ii diidana aan ka hadhaya. Wabilislaami, diinta islaamkaan ku raali noqday, diinan diin ahaan aan ugu raali noqday, macnaa axkaamta iyo sharaa'icda diinta islaamkana raalli baan ku ahay. Yaquulu dalika wuxuu sidaa odhanayaa caqiba tashahudi lmuadin, muadinku markuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah kadib ayuu sidaa odhanaya. Yusallii cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, marka muadinka uu ka daba yidhaahdo aadaankii uu dhammaadona, aadaanka uu dhammaadona rasuulka ayuu ku salliyaya bacda faraaqihi, markuu ka faaruqo min ijaabati lmuadin, muadinka uu jawaabistiisa iyo ka daba odhashadii kelimaadka aadaanka uu ka daba odhanaayey. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasi ina baray oo yihi idaa samictum almuadina faquluu mila maa yaquul uma salluu calaya, dabeetana aniga igu salliya, fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashraa, qofka hal mar igu salliya ilaahay sababteeda 10 jeer buu ku salliya. Oo markaa dee aadaanka dabadiina ila waa kii ducaysanaye, ducada in salliga nebigu uu ka horeeyana waa munaasib. Oo rasuulka yihi kullu ducaain maxjuubun xataa yusalliya cala nabiyi sala allahu alay wasalam, qofka ducada laga aqbali maayo ilaa nebiga uu ku salliyayo. Marka inaad ilaahay ammaanto oo aad nebiga ku sallido hadee jeeraale ducadaada ka horeysi si loo aqbalo. Rasuulku wuxuu uhi uma salu llaha liya alwasiila, dabeetana ilahay waxaad ii weydiisaan alwasiila, fa inahaa manzilatun fi ljanna weeye wasiiladu waa darajo darajaadka jannada ka mida. Walaa tanbagii ila licabdin min cibaad illah, addoon qura ayuunbaa gaadhaya ilahay addoomihiisa ka mida. Wa arjuu an akuuna ana huwa, waxaana rajeynaya anigu inaan kaa noqdo. Faman sa'ala allaha liya alwasiila xallat lahu shafaaca, ka ilaahay wasiiladaa ii weydiiya shafaacadayda ayuu helayaa. Xallat ay wajabat lahu ashafaaca, ay shafaacatu. Marka wasiiladana see loogu weydiinayaa ilaahay subxaana watacaala, see rasuulkiisa loogu weydiinaya? Yaquulu wuxuu odhanayaa allaahuma yaa allahu ilaahayow Raba haadihi dacwa, ay yaa raba haadihi dacwa, yeedhmadan allihii saaxiibka u ahaayow, attaama ee dhammayska tiran, yeedhmadan dhammayska tiran. Dacwadana waxaa looga jeeda dacwat tawxiid baa looga jeeda, oo dacwat tawxiid waxaa taama ama mid dhamaystiran loogu sifeeyey laanno shirkiga ayaa dee naqsi ah oo isbedel iyo dooriditoona ma gasho dacwat tawxiid, sidaasay baaqi u tahay ilaa yowmi alqiyaama. Marka dee aadaankana tawxiidkiibaa ku jira. Wasalaati alqaa'ima, salaadan daa'imkaa daa'imka bimacnaa dee jiraysa, allaha lahow aati sii muxamedan Muxamed alwasiilata sii, ay almanzila alatii fi ljanna, mansilada jannada ku taala. Walfadiilatana sii, fadli dadka kale u dheer yahay, martabo zaa'idana sii, khalqiga kale u dheeryahay. Wabcadtu ilaah waxaad ka soo saartaa maqaaman meel maxmuudan, cidda ka soo baxda la mahadiyo oo la ammaano, alladii maqaamkaasoo wacadtahu rasuulka aad u ballan qaaday. Oo ilahay waa ka yihi casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Waana ashafaaca alkubraa, iyadoo khalaa'iqduba ay yaaban yihiin rusushii markay u tagaan idhaa noo shafeeco qaada, waa kuwa ka cudur daaranaya. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u shafeeco qaadaya si loo kala xukumo. Marka maqaamkuna waa kaa. Inaka adigu laa tukhlifu almiicaad. Marka inaka laa tukhlifu almiicaad ma sugnaan, waa riwaaya shaada weeye. Wadarajat alcaaliyati arafiica iyaduna wax jira maaha, oo xadiis saxiixa ku soo arooray. Intaa xadiidka markaa kusoo aroortay waa in lagu gaabsado. Yadcuu linafsi, deetana wuu u ducaynaya naftiisa bayna alaadaani waliqaama, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda. Faina ducaaa, ducadii xiinaidin markaa intaa aadaanka iyo iqaamada udhaxaysa laa yuraddu, lama radiyo. Rasuulka laa yuraddu ducaa bayna alaadaani waliqaama. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.